Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aayadda tani waxaad akhrisataa salaad kasta gadaasheeda ama salaad walba kadib, kadibna waxaad heshaa fadliga kan ee aadka iyo aadka u ballaaran. Ha iska dayicin hana dhalyalsan, waayo waxa weeye shay ka qaalisan adduunyada tan iyo waxa dhex yaalla. Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay inaynu akhrino salaad kasta kadib Aayatul Kursi, oo ah aayad caan baxday, carab kastana ku fudud, waayo waxaa ku jira ajar aad u weyn iyo abaalmarin ballaaran oo adduun iyo aakhirabaa helaysid, kana helaysid Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Waxa uu nebigeenna Moxameda yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a aayata alkursiyi dubara kulli salaatin lam yamnacahu min dukhuuli aljanna ilaa an yamuut." Macnuhuna waxa weeye, qofka akhriya Aayatul Kursi salaad kasta markuu tukado, jannada waxaa ka xiga geeridiisa. Geeridiisu intay u jirtay jannaduu jirtaa. Mar hadduu dhintaba horay ayuu jannada ka aadaya ruuxa sidaasi sameeya. Marka haddii aad joogtaysid, dhaqanna ka dhigatid, salaadaha markaad tukatid Aayatul Kursi, waxay ka dhigan tahay dhinaca kale marka laga fiiriyo inaad salaadihii waajibkaa xafiday oo aad ilaalisay. Adoo Alla kacabsiga ku daraya, arrimaha Rabbi ku farayna laasimaya, ayaad aayadda tan joogtaynaysaa, markaasna ku bishaarayso janno. Iyadoo sidaa tahay, haddana aayadda tani waxa weeye aayad tan ugu weyn, ugu fadliga badan aayaadka Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Waa mid ku ilaalinaysa, ku dhowraysa, ku difaacaysa sharka shaydaanka ayay kaa ilaalinaysaa haddii aad akhrisid weeye intaadan seexan. Sida uu nebigeenna uu yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya habeenka gudihiisa, lam yazal calayhi min Allaahi xaafida, Ilaahay xaggiisa cid ka xafida kama suulayo. Walaa yaqrabahu shaytaanu xataa yusbix, shaydaanna uma soo dhowaanayo ilaa uu waabaraysanayo oo qorraxdu soo baxayso, habeenkuna dhammaanayo. Aayadda tan ee weyninka badan xafida oo ilaaliya, khayrkiinna xasuusiya. Insha Allah jannada ayaad gelaysaane. Baaraka allaahu fiikum.